Ayo, ayade, ayo, ayade, ayo.
Adiguna gudbi hoy ka kaxe socdaalaa maha la keena kawaran he waa socdaal baro makiseeda. Waxaa horta ebtalo lagu dhigay gabar gafuurka kasoo dheeraada ee bira ku rakabatay sida sharxayoo kale oo afkeeda nadaafad iyo qurxin kula jirto in tartanka loosoo xulaba qalada. Yahay horta adigu waa lagu soo qalday, keesaneyaa lagu geyhaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalkan daawadada ku rajeynaya. Si aan ula socoto updatekeena, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Aad iyo aad amasantiin. Muuqaalka isaga ah waxaan doonayaa in aan kaga hadlo hablaha u tartamayo quruxda gabdhaha Soomaalida ee u tartamaya 2022-ka. Waxaan u malaynayaa micnaha ayagaa laga xulaya gabar kamid a, kadibna caalamka ayay nooga qayb gelaysaa. Gabdhihii markaa saameyn yeesheen oo barihii bulshada ayagaa lagu hadlaya. Waxaa la dhahay war deg deg ah, waxaa goordhow lasoo saaray 13 gabdhood ee u tartami doonta bilada Miss Soomaaliya 2022, bilada gabdhaha ugu quruxda badan Soomaaliya oo dhan. Biladan oo sanad walba la bixiyo ayaa sanadkan lasoo xulay 13-kan gabdhood oo kusoo baxay tartan isreereeb ah. Adiga gabadhee ee Miss Soomaaliya siin lahayd codkaada dhiibo. Yacni tartanka caalamka maaha, yacni gabdhaha caalamka uma tartamayaane, gudaha Soomaalida ayay u tartamayaan. Waxaa la rabaa in lasoo xulo gabadha ugu quruxda badan Soomaalida sanadka 2022 oo ah sanadka hadda aan ku jirno. Okay, waxaa lasoo saaray markaa 13 gabdhooda lasoo saaray. Hal hal ayaan u fiiri doonaa. Horta screen recorderka ii fur. Horta hal hal ayaan u fiirinayaa anoo qiimeynayo. Waxaan u jeeday gabdhahaasi gabar kamida oo si xun lagu qaxaayo oo reer TikTok iyo reer Facebook ay caynayaan, ayagoo leh wartani qurux uma qalanto ee halaga reebo. Dhab ahaan gabadhaas inaa u gaftaan maaha, waa gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh. Inaa saa dhan gabadha u gashaan maaha. Soomaaliya axshoono. Gabadha inta badan Soomaalida ay ku qaxeen waa gabadhan. Xitaa sawirada lasoo dhigay, sawirkeeda bis 2000 comment u gashay, ayagoo leh wartan qurux uma qalantee. Wiilkan fiir wuxuu soo qoraya, wuxuu leeyahay Fircoon oo dib loo soo fogey miya? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Gabadhan aniga ilama fool xuma, igamaha inaa ayada u cib asturaayo difaacayo, no, ani ahaan ilama fool xuma. 13 gabdhood lasoo saaray inaad halkan gabar kala baxdaan oo aad replay u gashaan oo aad caysaan Soomaaliya maaha. Gabadha ha laga xishooda. Marka tan le maaha, gabdho badan la aflaga dilaa, gabadhan u saameyn badan. Okay, 13 gabdhodaas kor istaagaya. Marka mid mid baan u fiirinayaa, screen recordka furanaya. Marka hore hal halaa u fiirinaya. Haye, gabadhana u horeyso. Quruxda lagu sheegayo cadaan le maaha, waa qiimeynayaa. Cilaan bay marsan tahay. Gabadha ugu horeyso ma foolxuma. Gabadha xigta waa gabadhan, ayadana cilaan uma marsana, way caddahay, calanka Soomaaliya baa madaxa ugu xiran, ayadana ma foolxuma. Laakiin hal xab baa la baxaya, ani hal xab baa ka dhigaya gabadha ani u dooran lahaa. Gabadha saddexaad, gabadhana ma foolxuma, maasha Allah, way qurxan tahay. Gabadha afraad, gabadha hadda idiin sheegayay, ma foolxuma. Sidoo kaleeto iyadana calanka Soomaaliya baa halkan ugu xiran, faraanti yar way wadataa. Laakiin sawirada gabdhaha ayagoo taagtaagan in lasoo saaray. Gabadha shanaad waa gabadhan oo ay halkan dhegdhega ay ugu jiraan, calanka Soomaaliya baa madaxa ugu xiran, ayadana ma foolxuma. Gabadha lixaad waa gabadhan, ayadana sidoo kale ma foolxuma. Gabadha todobaad waa gabadhan, ayadani ma foolxuma, maasha Allah, aad iyo aad way u shidan tahay. Waaba kala dooqi la ahay, waxaa isleeyahay hal gabar ka bixi, u dooro gabadha ugu quruxda badan Soomaalida, laakiin weli waa wadaa sug. Gabadha todobaad waa gabadhan, waa katiinka halkan ugu xiran yahay, maasha Allah, ayadana aad iyo aad ay u qurxanta. Number 8 waa gabadhan, cilaan baa u marsan, weliba cilaanka hal iska arag ah, ayadana waa shidanta. Number 9 waa gabadhan, ayadana waa so beautiful waaye, fool xuma, make up laakiin waa ka muuqdaa. Number 10 waa gabadhan, ayadana ma fool xuma. Number 11 waa gabadhan, ayadana ma fool xuma. Number 12 ama number 12 saa u taqaaniin, ayadana waa gabadhan, ayadana ma fool xuma. Number 13, sorry, 13 ka wadaa, maadaama ay gabdhaha ay yihiin 13 gabdhood. Okay, maadaama aan dhammaantood isha soo mariyay, Hal gabadha makada u dooranayaa gabadha ugu quruxda badan Soomaalida 2022. Okay, hal mar isha marinaya, hal mar isha marinaya. Hal gabadha u dooqayaa, tanaa u dooqay. Ani ahaan fikirkeyga haddaa dhiibto, gabadhan ayaa u dooran lahaa. Laga yaabaa adiga inaa iga fikir duwanaato oo gabar kale u dooratid, laakiin qof kastoo ra'yuu leeyahay. Ani ahaan gabadhaana u doori lahay gabadha ugu quruxda badan gabdhaha Soomaalida 2022, maadaama 13-ka gabdhood aan isha wada marinay anagoo wada fiirsanayno. Ani marka gabadhaana u dooqi lahay, ani ahaan gabadhaas ayaan u dooqi lahay. Marka dhinac walba ka fiirisid, inkastoo gabdhaha ayagoo taagtaagan in lasoo saaray halkan baa ujeednaa, maxaa yeelay dumarka joog waayo quruxdooda maaha keliya weji. Ayagoo haaf baa ujeednaa, laakiin ayagoo istaagsan in aragna jeclaalin. Adi marka intaa gabdhood dhan waa soo wada fiirisay, gabadhee kuula qurux badan ama aad u doori lahayd gabadha Soomaalida ugu quruxda badan? Ani ahaan waan sheegay, waa gabadhan. Okay, aa usoo laabto gabadhan kale. Marka gabadhan niidaha ka jebin, caayada ka daaya. Soomaaliya waxaa sameynaysiin waa waxa loo yaqaano cunsurnimo, maxaa yeelay 13 gabdhood lasoo saaray, inaad gabadhan kaligeed ka bixisiin oo aad ayada un aflagaadeysiin maaha. Waa gabar Soomaaliyeed, way qurux badan tahay. Marka ani gabadhan dooqahay, micnaheeda maa tan inay foolxun tahay, laakiin ani ahaan tanaad doortay.
Ka kaxe socdaalaa maha la keena, ka waran he? Waa socdaal baro makiseede. Waxaa horta ebtalo lagu dhigay gabar gafuurka kasoo dheeraaday ee bira ku rakabatay sida sharxayoo kale oo afkeeda nadaafad iyo qurxin kula jirto in tartanka loosoo xulaba qalada. Yahay horta adigu waa lagu soo qalday, keesanayaa lagu geyhaa, qaybta kabkaa lagu geyhaa, weliba dhaxda iyo caloosha iyo feeraha inta dhaxle aa lagaa kabaa. Adiga waxa aad cunto kuguma leexdaan haddaan kow dhe. Gudub, gudub, adigu sii joog ismali socdaalay, gudub. Midaan maxay ta afka maha u socdo waa la yaabay intaad u badaa, afkiina baryow aaday, wejigiina koonfuro u jeedaa. Yaa camuhu waa iska roon yihiin, indhahana waa u buurbuuran tahay, waa roon tahay idu afkay, laakiin dhinac uga sigtay. Soco adiguna, gudub. Tan waxay ahayd horta midaan waa diyaarsan tahay, laakiin make upkay nagu qaldow he. Gafuurkaa ilkihiyaa ka dheer, saas waay sharxaya camal waay, biray ku rakibatay. Intaad adigu bir wado mise Soomaali u tartami mayside yahoy, naga gudub adigu, gabdhaha waa ku diideene. Haye, kow kow, gabar indho qurux badanaa timid, dhabanadeeda dhalaalayaan, san dhuuban. Halka ebtaley qabto waxaa waaye hal ciladay leedahay, faruurtiyaa raaraacdo sida daaha gadaashayda oo kale, hoosay u raaraacdaa. Maxay ahayd saan? Waa la yaabay. Soy adiguna tartanka mahasaad uga hartay. Mid yaa midaan saa dhehe waxay ahayd yaa kasoo xanaajiyey mise Soomaali iskale hee mise Serbia, maxaa waaye, Tanzania xataa u tartami maysa adiga. Soco, macaadallah. Haye, gabadhaan cimaamad waay, midaan cimaamad waay, waa roon tahay, maasha Allah, waa qurxan tahay, san dhuuban, indho qurxan.
Idinkasta wixiina ra'yi mahay, ayadaa caynaysin. Anigoo u gafin, ayada ayaa gabadhan doortay, u doortay gabadha u quruxda, balse idinka ayadana waa caynaysiin, codkana qof kale ka siinaysin. Taa waa laga qurux badanyay. Marka waxayna balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga, adiga gabadha u dooqleed gabadha ugu quruxda badan gabdhaha Soomaaliya 2020. Bye bye.